Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, kusoo dhowow daawade wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad xilligan ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda dalka Jabuuti iyo qodobadii laga wada hadlay iyo xaaladda guud ee shirkaasi. Abaabulka mooshin cusub oo ka dhana guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xog iyo macluumaad ku saabsan qorshaha Dr Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee shirka wadahadalada iyo arrinta qarsoon ee shirkaasi ka dambeysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Farmaajo eedii ugu cusleed u jeediyey, soona hadal qaaday dagaala Mudug iyo Shabeellooyinka ka socda. Dhacdo cajiib ah oo Muqdisho ka dhacday, askari 2000 oo shilin Soomaali ah ruux rayid ah oo ganacsada ah ugu dilay meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil is-hor istaaga dibadbax lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho la sheegay in xabsiga lagu dhigay. Madasha xisbiyada qaran oo eedii ugu cusleed mar kale u jeediya dowladda Itoobiya, digniinna soo saaray. Iyo daawadii ugu horreysay cudurka coronavirus oo la helay. Waa 17-ka bisha lixaad sanadka 2020. Intaasi waa qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana u diyaargarow inaad daawato warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ay tahay daawada markii kugu horreysay, subscribe dheh janaalka oo hel macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaan ku hormari doonaa Jabuuti. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ergooyinkii ka socday ayaa maalintii shalay mar kale la isugu yimid maalintiisii saddexaad, iyagoo ay ka socdeen gudaha magaalada Jabuuti. Wadahadaladaas ayaa waxa ay u socdeen guddiyo farsamo oo ka kooban 14 xubnood oo labada dhinac, waxaana goobjoog ka ah madaxda sare ee labada dhinac iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Sida xogta aan ku helayno, wadahadalada guddiyada u socda ayaa waxay yihiin kuwo albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaana ay qeyb ka yihiin diblomaasiyiin ka soo jeeda dalka Maraykanka. Qodobada ugu muhiimsan ee labada guddi ay ka wada hadleen maalinimadii shalay ayaa waxay yihiin ilaa iyo shan qodob. Waa tan koowaad, iskaashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Labo, fududeynta isdhaafsiga ganacsiga. Arrinta saddexaad, sidii ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen ammaanka, gaar ahaana la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Arrinta afraad oo ah in la joojiyo dacaayadaha ay labada dhinac warbaahinta isu marinayaan, islamarkaana laga shaqeeyo xasilooni. Iyo midda ugu dambeysa oo ah in dib loogu noqdo heshiisyadii hore oo ay kala sexdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana la fuliyo kuwii ugu muhiimsanaa. Qodobadan ayaa waxay ahaayeen kuwo maalinimadii shalay laga hadlay, waxaana jira qodobo kale oo u baahan in laga wada hadlo, kuwaas oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo ugu adag. Hase yeeshee dhinacyada ayaa waxay doorteen in ay soo horumariyaan qodobada ay fududahay in laga heshiiyo si waqti dheer loo siiyo shirka. Shirkan ayaa kasii socon doona magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, waxaana la ogeen waxyaabaha kasoo bixi doona. Mar walba waxyaabaha kasoo kordha shirkaasi iyo macluumaadyadii ugu dambeeyeyna wararkeenna ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Magaalada Muqdisho haddii aan eegnana, waxaa ka soconaya iskudayga abaabul mooshin ka dhana guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay taageersan tahay. Xogta aan helin ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu kulamo uu la qaatay sanatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo wada abaabulka mooshin ka dhana Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Abaabulka mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb weyn ka qaadanaya sanatare ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana la sheegay in lagu bixinayo dhaqaala dhowra. Wararkan helin ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in kulamadani xubno ka tirsan golaha shacabka ay qeyb ay ka yihiin, waxaana lagu qabtay baa layiri laba hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday waxaa ka mid a in xubnaha kasoo horjeeda Cabdi Xaashi aysan marnaba kulamada Cabdi Xaashi iclaamiya ee aqalka sare aysan tegin ilaa amar dambe, iyo in la sameeyo kulamo kaleento oo lagu diyaarinayo mooshinkaasi oo ah mid deg deg ah, islamarkaana lagu horgeyn doono fadhiga aqalka sare ee baarlamaanka. Abaabulkani xoogan ayaa wuxuu ka jiraa magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsan khilaafka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa aada usii xumaanaya khilaafka ka jira guddoonka aqalka sare, kaasi oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliyana ay dowr ay ku leedahay. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka carootay markii guddoomiyaha aqalka sare uu iclaamiyey shir dhex maraya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxtooyada ay markii dambe ay ogolaatay shirkaasi kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyntii ugu kululeed waxay u jeediyeen madaxweyne Farmaajo. Madasha xisbiyada mucaaradka ay ku midaysan yihiin ee ay hogaamiyaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda jirta ku eedeeyey dagaalla qabaa'ileed inay ka wada qaar ka mid a gobolada dalka. Madasha waxay xuseen gobolada Mudug, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Gedo, Banaadir, Jubbada Hoose, Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Mana aysan sheegin dagaaladaasi meelaha ay ka socdaan, iyadoo aysan jirin colaado wakhtigaani beela u dhexeeya oo ka socda dhammaan deegaanadaasi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa dagaaladii qabaa'ilka ee ka dhacay gobolada labada Shabeelle, Mudug iyo Banaadir, oo qayb ay ka hayeen ciidamada dowladda, qaarkoodna lagu qabtay ciidanka NISA oo sida la sheegay beel ahaan u safnaa. Magaalooyinka Marka oo Shabeellaha Hoose iyo Gaalkacyo oo Muduga ayay dagaala qabaa'ile siyaasadan ay ka dhici jireen muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo hadda lagu eedeynaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu door uu ku leeyahay dagaala beeleed ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka. Kasokow dhaliisha madaxweynayaashii hore, waxaa kaloo ay sheegeen inay Itoobiya faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyaga oo digniintii ugu adkeedna u diray dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed. Madashu waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalnimo, madax banaanida siyaasadeed iyo cunaqabateynta hubka ee lagu soo rogay Soomaaliya 1992-dii oo tirsigiisu uu yahay 733 qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2520 oo soo baxay sanadkeen 2020. Gabagabadii qoraalka ayaa toos beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaa loogu baaqay inay il gaara lagu eego faragelin qaawan oo ay sheegeen in Itoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Ciidanka aan AMISOM ka tirsanayn ee sharci darrada dalka ku jooga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadahadal dhab ah la furto madaxda maamul goboleedyada dalka si loo maareeyo marxaladda kala guurka ee doorashada dalka ayay sidoo kale ugu baaqeen inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka qabata dhammaan dalabyadaasi dhankooda ka imaanaya. Arrimahaasi markii aan ka gudubnana, aan dib ugu laabana dalka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa macluumaad ku saabsan shirka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland. Doorka Abiy Axmed iyo Geelle ee mideynta Soomaaliya muxuu yahay? Shir u dhexeeya wafuud ka kala socota dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqda ee Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti. Shirkan gogashiisa waxaa dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo furitaanka kadib dib ugu laabtay Addis Ababa. Waxaa la dhisay guddiyo farsamo oo isku dhaf ah oo sii ambaqaadaya waxyaabihii laga wada hadlay iyo sidii looga heshiin lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horey u wada hadlay muddo dhowr jeer ah. Tan iyo 2012-kiina waxaa jiray kulamo kala duwan oo ka dhacay Dubay, Turkiga, Jabuuti iyo meelo kale. Kulamada ayaa hakad ku jira muddo sanadaha. Somaliland ayaa shuruud ka dhigaysay in kulanka ka hor la meel mariyo wax walba oo horey loogu soo heshiiyey. Dib u soo celinta kulamadani waxaa soo dhoweeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, waxaanay ku tilmaameen in 20 sano kadib Ismaaciil Cumar Geelle uu qabanayo shir mar kale taariikhi ah oo lagu xoojinayo dib u heshiisiinta iyo barwaaqada Geeska Afrika. Haddaba doorka Dr Abiy Axmed muxuu yahay? Bishii Februari madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa. Faahfaahin buuxda lagama bixin kulankaasi. Kulanku wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo toos labada dhinac u dhex mara. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaana xilligaasi xaqiijiyey in shirkaasi uu dhacay, balse waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin uu ka bixiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo saxaafadda la hadlay maalmo kadib kulanka wuxuu xaqiijiyay in kulan uu dhex mara Biixi iyo Farmaajo, inkastoo isaga xitaa uu ka gaabsaday kulanka. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa baarlamaanka Somaliland ama golaha guurtida ka horsheegay kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay inay ka go-an tahay in gobolkan dib loo mideeyo, taasi oo ku aadan in nabad guud ahaaneed ay ka dhalatay gudaha dalka iyo gaar ahaan Africa oo idil. Doorka Ismaaciil Cumar Geelle marka la eegana, markii uu bilowga ahaa ololahaas dhexgalka dowladda Jabuuti qayb kama uusan ahayn. Madaxweynaha Geelle ayaana arrintaasi si kale u arkayey. Hadal Geelle uu ka jeeday shirka madasha aragti wadaagga ee lagu qabtay Jabuuti bartamihii Desembar, waxa uu ku taliyey in laga fiirsado waxa ay soo kordhinayaan isbedeladaasi, loona kuurgalo wixii faa'iidooyin ah ama khasaare ah oo ay wataan. Arrinta kale ee yaab kale waxay tahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacday in askari Soomaaliyeed oo ilaalinaya mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uu dil uu u geystay ruux rayid ahaa oo ganacsado ah. Askari ka tirsan ciidanka booliiska islamarkaana ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in nin ganacsadaha uu ku dilay Xamar Jajab, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta oo u muuqda madaxtooyada Soomaaliya. Dadka dhacdada goobjoog u ahaa ayaa waxay sheegeen in askari ninkaasi uu u dilay xabad sigaara kadib markii uu amray inuu si bilaasha uu ku siiyo. Xogta kale oo soo baxaysa waxay sheegaysaa in 2000 uu siiyo marka hore, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo jeexjeexan, islamarkaana askariga uu ka dalbaday inuu ka bedelo, laakiin la sheegay inuu qasab ku qaadanayo, sidaasina uu ku dilay. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu koobay Cumar, wuxuuna isgoyska uu ku iibin jiray bagaashka oo uu u saarnaa gaari gacan, halkaas ayaana la sheegay in lagu dilay. 8 caruur ayaa la sheegay inuu dhalay oo uu ka Jiray arrintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebook wuxuu ku sheegay in markii falkaasi uu dhacayay uu goobta uu marayay, islamarkaana ilaaladiisa ay qabatay askariga dilka u geystay ninka ganacsadaha ah. Magaalada Muqdisho haddii aan eegnana, waxaa lagu waramayaa in taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay u yeerayeen taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, kadib markii ay soo hor istaageen isaga iyo saraakiil kaleba banabax lagu taageeri lahaa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha dowladda federaalka. Saraakiishan ayaa qayb ka ahaa ciidamada hoos yimaada Hirshabeelle, waxaana muddo 3 maalmooda la sheegay inay baajinayeen banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lagu waramaya hadda warar soo baxay ay sheegayaan in hadda la keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana CID da ay ku xiran yihiin. Ugu dambeyntiina, guud ahaana khubarada caalamka ee dunida ayaa maskaxdooda mashquul waxay ku ahayd sidii daawo ay ugu heli lahaayeen COVID-19. Hase yeeshee, khubaro ka tirsan jaamacadda Oxford ee magaalada London ayaa waxaa la sheegay in shaacana ay ka qaadeen war aada loogu farxo. Kaniiniga lagu magacaabo dexamethasone ayaa noqday daawada keliya ee dili karaysa cudurka coronavirus, dhimashadana ka badbaadin karaysa dadka qaba cudurka ee xaaladda halista ku jira. Madaxa kooxda baaritaanada iyo tijaabada sameysay, Professor Peter Horby.